Lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Haddaad shirki ku darto 99 cibaado aad samaysay, camalkaas waa guri. Rabbi baa yidhi, Rabbi warkiisa ha ina deeqo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni min Maktabati Saadicuun. Waxaan kusoo jirnay kutubkii labaad oo Xaqiiqat Lislaam. Waxaan kaga soo hadalnay xalaqadii koowaad macnaha islaamka iyo inuusan ahayn wax qofka uu afka ka sheegto keliya iyo inuu la yimaado astaamaha cibaadada, laakiin islaamku uu yahay in Allah subxaanahu watacaala qofku isku dhiibo isku dhiibid dhammaystiran, Allah subxaanahu watacaala amarkiisa qaato, noloshiisa oo dhanna Allah subxaanahu watacaala uga dambeeyo. Sidoo kale waxaan soo tilmaamnay macnaha diin iyo qur-aanka siday ugu soo aroortay oo aan si fiican uga soo hadalnay. Caawa waxaan sii wadaynaa kutubka qeybtiisa kale. Waxaan soo dhoweynayaa marti ilaga qaybgalaysa Ibraahim Maxamed Cali iyo Doctor Ciise Cabdi. Soo dhowaada. Haddii aan sii wadno marka qodobkii aan dul istaagsanayn oo markaan ka soo hadalnay macnaha diin, qodob waxaa jira aad iyo aad runtii muhiim u ah oo ah kana dhalanaya macnaha diinta. Maanta waxaan arkaynaa islaamku maadaama uu yahay isdhiibid dhammaystiran, qofka Ilaahi subxana wa tacala inuu isku dhiibo macnaha diin, dad maanta inay taagan yihiin dhahaya diinta islaamka inay u baahan tahay in wax kale bannaanka looga keeno ama manaahiij kale la qaato, aysan ku filnayn in tashriic ama nidaamka nolosha, shu'uunka, hagidda nolosha oo dhan inay si tafaasiisheeda hadday noqon lahayd siyaasaddii, dhaqaalihii, waxaasoo dhan. Sidaas darteedna loo baahday in dasaatiira nidaamyo kale la samaysto. Arrintaas marka kutubka aad iyo aad uu dul istaagay, weliba uu u tafsiiliyey qadiyaddaas iyo xukunka qofkaas markuu arrintaasi yacni la aado oo halkaas usoo istaago xukunkiisa. Bal arrintaas kutubka siduu tafaasiisha uu dul istaagay, Doctor Haye.
Jazaaka Allahu khayr. Runtii waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah waaqaca maanta ama dadka dhaqankoodana ku jiran. Ilaahay baan hore uga jawaabay subxaanahu caza wajal. Wuxuu Alle ka jawaabayna cidda wax kale u raadisa haddee xukunkeeda waa cadyahay. Rabbi subxaanahu caza wajal kitaabkiisa kariimka wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Taa oo macnaheedu yahay maanta waxaan idiin kaamil yeelay, idiin dhammaystiray diintiinna. Addiinna horaan u soo aragnayo, waxa weeye meeshan siday u jirto altariiq waalmanhaj ama dastuurka nolosha lagu hagahayo oo lagu maamulayo. Marka dastuur nololeedkiinnii waan idiin dhammaystiray, akmaltu lakum diinakum wa atmamtu, waxaan idiin taam yeelay, calaykum nicmatii, nicmadayda idiin taam yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, waxaan idinkaga raali noqday diin ahaan, bimacnaa dastuur nololeed ahaan, dhaqan ahaan, waxaan idinkaga raali noqday kitaabkan idiin soo dejiyo oo dhammaystiran. Ayaddan yacni waxay soo degtay sida kutubta tafaasiirta oo dhan ku qoran xajat alwadaac, yani rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markii runtii ayadda ay soo degtay, saxaabada qaar baa dareemay in diinkiina uu dhammaystirmay, nabigu calayhi salaatu wasalaamna doorkiisii u gutay, dhimashadiisiina ay soo dhowaatay ilaa ay ooyaan. Marka runtii markii aanu dul istaagno qaybaha ay yani maaragtay ina tusaysa hadihi alaaya alkariima, waa marka ugu horeystay alyowma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay markuu yidhi micnaha dastuur nololeedkiinnii baan idin dhamaystiray, aayado fara badan baa Ilaahay ku caddeeyay arrinka iyada. Waxaa ka mid ah maalan Rabbi inuu yidhi subxaanahu caza wajal: wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Aayadahaas iyo aayado kaloo la mida waxay inoo muujinayaan Allah subxaanahu caza wajalla inuusan kitaabkan uga tegin wax bani aadamka maanta u baahan yahay, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha ijtimaaciga, siyaasadda gudaha, dibadda, xiriirka qoyska, xiriirka mujtamaca, wax Ilaahay uga tagayna maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Idan marka waa kitaab dhammaystiran. Qofka dhahaya maanta kitaabka 14 qarni ka hor uu soo degay ma dabooli kara baahida bani aadamka, micnaheedu waxa weeye qof Ilaahay jahli u nisbaynaya weeye.
Alle anaa ka aqoon badan nin dhaha weeye. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Runtii waxay la tahay xukunkiisa qofka saas dhahayana haddee waxa weeye qof kasta oo caqli leh waa xukminaya, waa xukunkiisa uu yahay. Diinta Allana inuusan nasiib ku lahayn, dembi la galana midkii ugu weynaa inuu galay qofka Alle u tilmaamaya Alle inuu jaahil yahay. Rabbi wuxuu yidhi: a antum aclamu am illaah wallaahu yaclamu waantum laa taclamuun. Adoo shalay yimid oo maxaan ku irahda markaysaa Rabbi leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, inaad markii soo weynaato aad tiraahdo anaa dastuur nololeed dadkii u dejinaya, anaa Alla ka cilmi badan, dee waxaan u malaynaya jariimo ka weyn inay jirin. Qaybta labaad, wa atmamtu calaykum nicmatii buu Ilaah yidhi, nicmadaydii waa idiin taam yeelay. Bani aadamka nicmadiisa oo dhan waxay ku dhammaystiran tahay raacitaanka kitaabka Alle, dastuurka Allo la raaco waa nicmo dhammaystiran wey. Nicmat alamni, nicmat alcadaala, nicmat alrisqi, waxaas oo dhan meesha ay ku taam noqonaysa waxa weeye kitaabka Alle oo laga dhigto dastuur nololeed. Waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamka ayaan idinkaga raali noqday, macnaha dastuurka islaamkaan idinkaga raali noqday inaad ka dhigataan dastuur nololeed. Raali ahaanshaha Ilaahayna waxa ugu weyn ee bani aadan adduunku joogo waxa uu ku helo wey macnaha waridwaan ullaahi akbar. Ma garat? Idan marka waxa weeye su-aashii ahayd macnaa kan dhahaya maanta maxaa ahayde ma arkaysa diinta ma dabooli karto, waxa weeye Alle ka jawaaba jawaabta Alle ninkii ku qanci waayena xukunkiisa wuu cadiya maarta. Dhanka kale islaamkaas sidaas ah oo Rabbi nooga raali noqday waxa weeye istislaam almutlaq alkaamil alshaamil lilahi subxaanahu caza wajal. Aayado fara badan baan caddeyna macnaa si dhammaystiran inay laisu dhiibo wey islaamkaas lagu sheegaayo ama dastuur nololeedkaas. Rabbi wuxuu yidhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, ee bilaa ilaaha ila Allah. Qofkii si dhammaystiran isugu dhiiba Alle wuxuu qabsaday laa ilaaha ila Allah oo ah diinta islaamka tiirkeeda koowaad, sida aan mar dambe uga hadli doono. Aayado fara badan oo arrinkan inoo caddaynayo Ilahay sheegay: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun waman axsana diina miman aslama wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun wattabaca millata Ibraahima xaniifan wattakhada Allahu Ibraahima khaliila. Aayadaha hadda aan soo akhriyey waxayna siinayaan suurada saxiixa ah ee islaamka oo ah itibaac millati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam maca alixsaani fi alcamali waasuluuk. La raaco Ibraahim calayhi salatu wasalaam milladiisii maxay ahayd? Isdhiibid dhamaystiran Ilaahay lasu dhiibo, laguna daydo Ibraahim nabigana lamar calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, ma lislaam? Markaasu wuxuu yidhi: islaamku waxa weeye an tuslima qalbaka lilahi subxaanahu caza wajal wa an yaslima almuslimuuna min lisaanika wayadik. Macnahaas qofkii laga helo qalbigaagoo si dhammaystiran Ilaahay isugu dhiibta, gacantaadii carabkaada laga nabadgala, macnaheedu waxa weeye islaamkii nebiga ka tagay ee dhammaystirnaa oo aada dabaqday weeye. Taasaana laga rabaa marka qof kasta inuu noloshiisa.
Jazaaka Allahu khayran. Meeshaas marka waxaa nooga cad marka yani qadiyadda aad iyo aad aayadda inay horta u tafsiilisay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda hadda noo soo qaadatay: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Hadda hadalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu muujinayaa in nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum, waan dhammaystiray. Qof marka maanta inuu yimaado oo yidhaahdo ma dhammaystirna, hadee qadiyaddaas way iska caddaha markii la fiiriyo dhinacaas. Markaan ka fiirino yani waa arrin yani warkeeda uu xiran yahay. Waxaan rabnaa marka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani u dhammaystiray diinta, waxaa ku xiran bini aadanka noloshiisa oo dhan inay dhinac walba ka dhammaystiranto, hadday noqon lahayd xaggii nabadgelyadii noloshiisa, naftiisa iyo dadka naftigooda siday ugu wada noolaanayaan. Laannu diinta wax walba waxay ka bixisay tafsiir ama si qaabkii loo qaba lahaa, loo noolaa lahaa, wax walbay ka bixisay. Waxaan marka rabnaa inaan yani hadda dul istaagna qadiyaddaasna kutubka u caddeeyey oo ah qadiyaddaas xiriirka ay la leedahay maanta bini aadanka noloshiisa, hadday noqon lahayd dagaalka, hadday noqon lahayd cariiriga dadka haysta, hadday noqon lahayd waxaasoo dhan, xiriirka ka dhexeeya dhaqangelinta diinta siday taha loo dhaqangeliyo iyo dadka noloshooda maanta inay noqoto nolol nabadgelyo ku salaysan, waxa ka dhexeeyna maxay noqonayaan? Marka arrintaas marka waaqaca usoo daadegno, Ibrahim.
Fiican injineer, mahadsan tahay. Runtii kitaabku wuxuu si fiican oo faahfaahsan uga hadlay xiriirka ka dhexeeya islaamka iyo nabadgelyada. Bal waxaa lagu tilmaamay islaamku inuu yahay nabadgelyo, oo laba macno oo maaragtay dhinac ka siman inay yihiin. Taasna waxaa daliil u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegay kitaabkiisa aayaddii acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta wuxuu ugu yeerayaa magaca ay jecel yihiin oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa laga dalbeeyana muxuu yahay? Udkhuluu fi silmi kaafa, waxaa soo gashaan nabadgelyo dhammaystiran. Waxaa la rabaa qofka inuu noloshiisa qeyb walba oo ka mid ah uu nabadgelyadaas la soo aado, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo dhiibo, oo wax allaale iyo wixii dhib iyo wareer iyo baadi iyo halis ku ah uu Ilaahay subxaanahu watacaala inta la soo doonto uu nabadgelyo la soo aado. Waxaan ognahay qofka haddii islaamka meel aan ahayn uu aado, waxaa waay runtii waa wareer, waa inuusan nasanaynin. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu meel kale uu noogu sheegayo dadkii mushrikiinta marka laga sheekeynayo ay dhaheen maaragtay yaa mudan nabadgelyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay maaragtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. In marka sideedaba islaamkan Ilaahay subxaana watacaala uu noo soo dejiyey uu wato nabadgelyo iyo amni, laakiin waa goorma? Waa goorta uu qofka Ilaahay isu dhiibo oo uu ka dambeeyo oo noloshiisa qeyb yar oo ka mid ah uusan la harin, hadday noqon lahayd xalaashiisa iyo xaaraantiisa, hadday noqon lahayd maaragtay ii sheeg xiriirkiisa iyo si dadka uu la xiriirayo, wixii maaragtay ka qarsooma meesha uu ula laabanayo, kulli waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo islaamkii u celiyo. Markaasuu asagana wuxuu helayaa amnigan iyo maaragtay nabadgelyadan Ilaahay uu dadka muslimiinta oo dhan ugu yeerayo uu leeyahay soo wada gala. Arrinta marka muhiimka ah waxay tahay inaan isdul taagno. Maantay gaalada waxay aada uga xun yihiin Ilaahay subxaana watacaala diintan uu soo dejiyey oo nabadgelyada iyo naxariista ah, si marka dadkii looga fogeeyo oo loogu furo maaragtay marin habaabin, iyo waxay ku dhejiyeen diintii islaamka ahayd inay tahay diin argagixiso. Meel walbaba islaam waa diin argagixiso, si qofkii maqlaba uga sii cararo. Waana nasiib daro in dad badanoo maaragtay islaam sheegta ay rumaystaan, oo mar allaale iyo markii ay rabaan inay nabadgelyo iyo amni iyo horumar inay maaragtay u hana qaadaan ay islaamkii ka fogaanayaan oo ay ka cararayaan oo ay isleeyihiin haddii islaamkii ay u dhawaataan waa intaasoo ay u dhawaataan maaragtay amni darre iyo khalkhal. Waana wax runtii yacni acdaada islaamka iyo gaalada waqti dheer ay ka shaqaynayeen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta ah si faahfaahsan oo dhammaystiran kitaabka iyo sunnadaba uu ugu caddeeyey qofkii raba amni iyo nabadgelyo wuxuu ka jiraa islaamka iyo Ilaahay subxaana watacaala oo laisu dhiibo.
Jasaaka Allahu khayran. Waa runtii aad iyo aad waxa u cad yani xiriirka ka dhexeeya diinta iyo qofka noloshiisa nabadgelyadiisa, leannu dadka Ilaahi subxaana watacaala hadaf ayuu u abuuray. Qofkana sidiisaba hadafkii loo keenay markuu tadbiiq ama dhaqan geliyo ayaa farxad iyo noloshiisa dhan. Hadafka Ilaahi subxana watacaala dadka u abuuray oo ah inay adduunkan Alle subxana watacaala keligiis caabudaan, aakhira markay tagaanna ay ku badbaadayaan, waa dhaqangelinta waxa Alle subxana watacaala ka rabay. Laakiin sida hadda aad tilmaantay, waxa keenaya in dadku maanta ay u fasirtaan markii diinta la tadbiiqiyo ama la yidhahdo nidaamka dadka hagaya nolosha dhan ha noqoto yani kitaabkii sunnada yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyaalaha keenaya in dadka ka cararaan inay maanta u muuqato suuradda ah dee gaaladii waad kuwa ka tegey diintii macnaha una sawira dadka markastoo diinta aad ku fogaato, markastoo aad yani horumar iyo wax aad gaarayso. Dad badanna ay maanta runta arrintaas ku kadsoomeen. Waxaan rabnaa marka in yani qadiyadu kalo si toos ayadana ugu xiran dhaqangelinta kutubka, maadaama uu tilmaamaya xaqiiqada islaamka. Waxa maanta lumaynaya inay tahay horta xaqiiqadii islaamka. Sidaan ognahay waxaa jirta arkaanulislaam oo tiirarka islaamka uu ku taagan yahay ah. Maadaama marka tiirarka islaamka uu ku taagan yahay ah oo shanta ah oo kutubka dul istaagay, laakiin tiirka yani tiirarkaas inay tahay dhismihii islaamka oo dhan, qaabka ay iskugu xiran yihiin, siday yani u tahay arrintaasi Inaan hal dhinac qofka uusan xoogga saarin oo yani astaamihii cibaadada keliya inuusan xoogga saarin, qadiyadii towxiidka naftigeeda ahmiyadda ay leedahay kutubka aad u dul istaagay marka uu arkaanul islaam ka hadlaya, khaasatan qadiyadda rukniga koowaad oo ah laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah. Arrintaas marka shahaadada qofka inuu macnaha sidii la rabo uu tilmaamo. Doctor, arrintaas bal kutubka siduu u dul istaagay.
Baaraka Allah fiik. Runtii waxaan dhihi karaa dhabtuna ay tahayba su-aasha ugu muhiimsan weeye kitaabkan, amaba guud ahaanba islaamka ugu muhiimsan, maxaa yeele waa tiirkii koowaad ama asaaskii tiirarka kale oo dhan lagu duldhisi lahaa wey. Rasuulkaana noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, axaadiis fara badanoo ka sugnaatay: bunya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asala wa iitaa'i zakaa wa soomi ramadaan wa xaji ilbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sidoo kale rasuulkaa la weydiy salawatu ullahi wasalaamu calayhi, maarata Jibriil, yani maarata markuu suura carabi isaga dhigay isagoo baraya dadkii, macnaha wuxuu ku jawaabay markii la weydiiyey: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. هذه الأركان الخمسة yaa horta waxaa loo yaqaana arkaan islaam, sida qof kasta oo garanaya. Laakiin shantaas arkaan tiirka ugu horeeya ay afarta kale ku dul istaagayaan. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa inaad si fiican ula socdo, adigaan i dhegaysanaya iyo inta kale arki doonta, maxaa yeelay waa lub lislaam wa ruux lislaam wey. Saddex arrin oo muhiima ayay arrintaasi ku xaqiiqoobaysaa. Waa marka koowaade laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah oo laba qaybood ka kooban. Qaybta koowaad macnaheedu waxaa weeye alcubuudiyatu alkaamilati lilahi subxaana wa tacaala. Laa ilaha illa macna waa maxay? Waa addoonnimo dhammaystiran oo alle keliya la siiyo wey. Maxamed rasuulullah waa maxay? Addoonnimadaas qaabka aada nolosha ugu jilayso ama aada ugu dhaqmaysana in Nebi Maxamed aad kala kulantay wey, salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka idan tiirka koowaad waa maxay? Ilaahayoo addoonnimo oo dhammaystiran la siiyo, addoonnimadaasoo Nebi Maxamed laga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha addoonnimada iyada marka saddex shay oo wada jira markii la helo ayaa addoonnimadaas ay noqonaysa mid Ilaahay loo dhammaystiray. Kow, xagga tasawurka ictiqaadka ama xagga waxa uu qofka rumaysan yahay, taas oo ah an yactaqida almar'u ana Allaha khaaliqa hada alkowni waxdahu almutasarifu fiihi waxdah, inuu rumaysan yahay koonkan cirka iyo dhulka inta udhexaysa alle keliya inuu abuuray, maamulkeeda iyo taladeeda isaga keliya inuu leeyahay. Ma jiro malak ama jinni ama owliyo ama wixii la halmaalo alla ka soo haray oo tadaqul ama tasaruf ku yeelan kara cirka iyo dhulka iyo inta udhexaysa. Kow, inuu taas rumeeyo. Qofkaan taa rumaynin Ilaahay keliya ilaah kama dhigan. Allah wuxuu yidhi: waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxid. Laba ilaaha samaysanina, maxaa yeelay waa kee kan alle ka soo haray oo dhihi kara cirki iyo dhulka inta udhexaysa anigu aan kaalin ku leeyahay? Kuwa maya wey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo cubuudiyatu lkaamilati lilahi ay ku xaqiiqoobayso ama laa ilaaha ila Allah ay ku xaqiiqoobayso waxa weeye in qofka astaamaha addoonnimada ama cibaadada oo dhan Ilaahay uu siiyo subxaanahu caza wajal: salaadii, soonkii, xajkii, baryadii, magangelkii, isduleyntii, waxaasoo dhan inuu Ilaahay u hoos fadhiisto. Waxaa loo yaqaanaa shacaa'ir atacabudiya loo yaqaana. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal almuslimiin. Salaadayda, soonkayga, xajkayga, ya noloshayda iyo dhimashadayda lagu soo gunaaniday, noloshayda oo dhan, dhimashadayda oo dhan Ilaahay keliya ayay u sugnaatay, cid kale oo qayb ku yeelan karta ma jirto. Qaybta saddexaad ee laa ilaaha ila Allah ay ku xaqiiqa noqonayso waxa weeye nidaamka nolosha lagu maamulayo ama dastuurka nolosha lagu maamulayo inuu noqdo kitaabka Allah subxaanahu caza wajal. Rabbi baana kitaabkiisa kariimka ku caddeeyey. Macnaa Rabbi wuxuu yidhi isagoo arrinkaa inoo caddaynaya: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay leeyihiin bani aadamkii Kuwa u jideeyey oo u sharciyeeyey ya diinka xaggeeda wuxuusan Ilaahay subxaanahu caza wajal uusan idmin, ma kuwo dastuur u dejiyey leeyihiin oonan Allah ahayn subxaanahu caza wajal? Walaal, waxa weeye ogow, laa ilaaha ila Allah ma dhihin, mana laga aqbalay alla agtiisa haddii saddexdaa arrinoo wada jira aan lagaa helin, oo ah xagga tasawurka, ictiqaadka waxaad rumaysan tahay, cibaadadii addoonnimadoo Ilaahay keliya la siiyo, sharcigii nolosha lagu maamulayo alla keliya laga qaati karo.
Saddexdaas marka laisku helo oo qofka keliya Ilaahay subxaana wa tacaala addoon isku dhiiba noqdo.
Addoon isku dhiiba noqday. Qaabka saddexdaas loo jilaayana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga qaato. Afarta tiiree kale ee salaadii iyo soonkii iyo xajkii ya iyo zakadii haddaanan kan la sugin ma ansaxaya. Rabbi baana kitaabka kariimka noogu sheegayo shirki wey micnaheedu taa, lain ashrakta layaxbadanna camalka bur Ilaahay subxana casa wajal. Haddaad Ilaahay u sharig yeesho, nabigan waxaa la leeyahay adiga iyo intii idinka kaa horreysay waxaan u waxyoonay, lain ashrakta layaxbadanna camaluka, haddaad shirki ku darto 99 cibaado aad samaysay, camalkaas waa buri. Rabbi baa yidhi, Rabbi warkiisa ha ina deeqo. 18 nabi markii laga soo sheekeeyey suurata Ancaam, Rabbi wuxuu ku soo gunaanooday walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Wax allaala waxay sameeyeen waa rusushii Ilaahay, hadday shirki ku dari lahaayeen khalaas waxaasoo dhan waa buri lahaa. Marka walaal ogow, towxiidku maadan qirin, laa ilaaha illaa ma ku ansixin, salaadii wax ma tarayso, soonkii wax ma taraayo, haddii saddexdaa arrin oo wada jira aan nolosha lagu jilin, Rabbi keliyana aanan loo saafi yeelin.
Doctor, saa soo sheegaysay runtii arkaanta ama tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay waxaa ugu horeeya oo ugu maaragtay weyn oo albaabka laga soo gala ah waxaa waaye waa shahaadateynka. Shahaadateynka marka tiirarka ka soo haro oo dhan waxay xoojinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala in la waxido, maaragtay Nebiga sal Alla alay wasalamna laga dambeeyo manhajkiisii uu nolosha ugu talagalay. Haddii marka aan qaadano maalan qodobka labaad oo ah iqaami salaat, Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka uu uga hadlay tiirka labaad oo islaamka, lama dhihin sallu salaat. Sababtana maxay tahay? Waa ka guda wen yahay macnaha iqaamat salaat. Waxaa la rabaa salaada in la oogo, salaada in la oogo oo macnaheedu ay tahay qofka inuu la yimaado wax allaale iyo wixii salaadaas ay faraysay, salaadda ay noqoto salaad nuxur leh, wax allaale iyo wixii ay reebaysay ay ka reebtoonto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay noqoto addoonnimo addoonka uu tusayo Ilaahay subxaana wa tacaala, asaguu u taagan yahay, hortiisuu taagan yahay, waa sujuudayaa, asagii buu u sujuudayaa, Ilaahay inuu weyneynaya iyo tacdiimkiisii iyo intaas baa meesha ka dhex muuqata. Sidoo kale salaadaas uu tukanayo waa salaad ku xiran qofka Ilaahay inuu waxido, oo reer Shucayb waa tii Nabiyullahi Shucayb markii uu u yimid oo uu wax u sheegay ay dhaheen: qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Waxay ka fahmeen Nebi Shucayb dacwaddii uu ula yimid in ay waxna ka reebayso waxna ay farayso. Sidaa darteed marka dadka waxaa loo baahan yahay inay fahmaan tiirkan labaad ee salaada ah inuusan ahayn tiir keligiis meel iska yaalla oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo aan noloshiisa ka qaadanin qaabkii uu u maarayn lahaa inuu inta iska tukado ay maaragtay saas uu tiirkii ku oogay maaha. Islaamka waa diin isku wada xiran, tiir walba tiirka ka horeeyuu kusii xiran yahay. Marka waxaa la rabaa qofku markuu tukanayo inuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala salaadan keliya kaama rabee, wuxuu rabaa noloshaada oo dhan in aa isdhiibtid oo ayadoo dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala aa ula jihaysatid. Sidoo kale waxaan arkaynaa zakadii, ayadana waa saasoo kale, waa tiirka saddexaad waa islaamka. Qofka inuu zaka la baxo oo uu sadaqaysto waa amar uga yimid Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa. Sidoo kale tiirka afraad oo ah soomkii, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay hadafka loo soomay. Maxay tahay ujeedada laga rabo qofka inuu soomo? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadaas iyo cabsidaas la rabo in laga dhaxlo siyaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya baa la rabaa in loola jihaysto, laga cabsado, la weyneeyo, wuxuu ku maaragtay faray aad samaysid, bishaasoo dhan aadan waxba cunin, habeenkii keliya aad wax cuntid, kulli waa amar ka imaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Tiirka ugu dambeeya oo ah in la xajiyo, Man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awood iyo maarata tabar u leh, asagana saasoo kale wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weyneyntiisa iyo shacaa'irtiisa. Waxyaalaha u horeysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayay markii xajka dadka ay u dareerayaan, wallaha Nabiyullaahi Ibraahim: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay-an watahhir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukci sujuud. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim uu farayay oo u sheegayay beytkaas in loo baahan yahay dad soo dhiibay oo haba yaraatee wax shirki aan la imaan. Dadka marka maanta xajinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raba in ruknigiisii shanaad ay oogaan, inay mar walba maskaxda iyo maanka ku hayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki ma rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inaad xajka tagtid oo aad soo xajisid adigoo isdhiibay oo noloshaada ka dahiray oo ka saaray shirki. Hadday ahaan lahayd noloshaada meesha wax ka qaadanaysid, hadday ahaan lahayd xalaal iyo xaaraan, talada cidda aad ka qaadanayso, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka wuxuu rabaa inaad tagtid adigoo nadiif ka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay, si camalkaadii uu u noqdo camal la aqbalay oo maqbuul ah. Taasna waa muhiim inay dadka maskaxda ku hayaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga aqbalo xajka.
Jazaaka Allah khayr. Runtii waxa weeye, muxuu ahaa khulaasada ama gabagabada, yani mawduucan kitaabka siduu maarata inoogu soo bandhigay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul waxay leedahay shuruud, shuruudo fara badan bay leedahay. Shuruud waxaa ka mid ah alcilmiga ka mid ah, oo qofka inuu aqoon u leeyahay. Afka keliya inaad ka tiraado laa ilaaha ila Allah, inaad iska tiraahdo waadan cilmi u lahayn. Ilaahay qur-aankiisa maarata subxaanahu caza wajalla maarata waa inoo caddeeyey: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid ah shuruuddeeda alyaqiin, waxa inay yaqiinsan tahay ya inama almuuminuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu, aanan ka shakinin markuu saa yidhaahdo laa ilaha illa waxay keensanayso. Waxaa ka mid ah ikhlaaska ka mid ah inay yani ma arkaysa. Waxaa ka mid ah sidqiga, runta, jacayl inaad u qabto, inaad u hoggaansan tahay ood ka hor imaanayn, inqiyaad, qabuul inaad aqbasho. Waxaasoo dhan waa shuruudo kutubta ku xusan oo laa ilaaha illa ay leedahay, markii aad tirahdana laga helo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye oo aanu ma arkaysa kusoo gunaanudahay, qof kastana inuu fahmo laga maarmaan u tahay, waxa weeye: walaalow, khayrkaaga Allaha badiyo. Laa ilaaha illa sidaan horeyba usoo sheegnay, saddexdii arrin oo ah qalbigaada inuu Ilaahay taliye ka noqdo, cid kale aanay tasaruf ku yeelanin, addoonnimadana Ilaahay keliya inaad siiso, isu dulleyso, baryo, magangelyo, kulli Ilaahay aad u ogolaato, nidaamka noloshana kitaabka Ilaahay aad ka qaadato. Saddexdaa arrin oo wada jira mid ka mid ah haddii uu ka maqnaado dhaqanka noloshaada, micnaheedu waxaa weye islaamkii oo dhan oo meesha ka baxay wey macnaha, islaamkii oo dhan meesha ka baxay wey macnaha. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomin walaal, salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaada ha ku kalsoomin haddii ruknigaas oo laa ilaaha ila Allah uusan sugnaanin. Ogow isla markaa inaanay ku siinaynin sifatu lislaam oo muslim aanay kaa dhigaynin salaada iyo soonka iyo xajka iyo wixii la halmaala haddii la waayo rukniga koowaad oo towxiidka ah macnaha. Haddii la waayo macnaha, arrinkaas waa arrin muhiim ah, wax walbana kaaga muhiimsan walaal. Noloshana waa fursad qura, fursadda intaanay kaa dhicin baro kitaabkaana ula noqo, asaa kaa dherjin doona in sha Allahu tacaala. Waana arrinka ugu muhiimsan wax walboo lagu sheego in aad sugto towxiidkaaga si aad qof muslim oo saxiixa u noqoto, aakhirana u badbaado.
Jazaakum Allahu khayran. Runtii waa arrin aad iyo aad u cad markii la fiiriyo sida hadda aad tilmaamteen, laannu markaad fiiriso dadka waxaa xoogga la saaraa arkaanta islaamka, salaadii, soonkii, zakadii, oo ah astaamihii cibaadada wixii muujinayay. Sidaan hore usoo sheegnane, waxay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq ay u taagan tahay xaqiiqada islaamka inay dadka u sheegto intay goorigoor tahay, qofkana uu fursad u haysto noloshiisa inuu wax ka bedelo. Laannu qofka waxaa dhici karta inuu salaad la yimaado, soonkii, zakadii bixiyo, soo xajiyo, laakiin laa ilaaha illa Allah ruknigii koowaad oo shahaadateynka inuu shirki ku jiro, noloshiisa shirki ku jilan yahay, uu ka muuqdo shirki, uusan ogolayn Ilaahay subxaana wa tacala nidaamkiisa, uu la imaanayo waxyaalo shirki qofka diinta ka saaraya, saasna uu u haysto qofkii inuu macnaha noloshiisa salaadii uu ogay wax arkaanta kale inta kale la imaanayo. Beri hadduu dhintane camalkiisa, sida Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka noogu sheegay, wax ka jira inaysan jirin. Laannu shirkiga waa dembiga keliya Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hadduu ku dhinto aan laga aqbalaynin ila alabad. Arrintaas marka waxay u baahan tahay runtii in aad iyo aad loo dul istaago. Sidaan hore usoo sheegnay xalaqaadkii horene, xaqiiqada shaygan, qof haddii lasoo qaado sawirkiisa, sawirka qofka iyo asaga labay kala yihiin, laakiin sawirka weli wuxuu muujinaa inuu hebel yahay, laakiin ma aha qofkii. Maanta marka dadku inay sawirkii islaamka haystaan, ay u maleeyaan inuu islaamki yahay, laakiin xaqiiqada islaamka ay ka maqan tahay, waxay halis ku tahay qofka hadduu saas ku dhinto in beri arrin yani Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa oo ciqaab ku mugto. Marka dadka waxaan ugu yeeraynaa inay macnaha qadiyadaas ay aad iyo aad u dul istaagaan. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqada labaad ee kutubkii Xaqiiqatulislaam. Runtii aad iyo aadna waxaan yani loogu cadeynay ugu soo cadeynay, kutubkana uu soo tilmaamay xaqiiqada islaamka inay dadka dul istaagaan, ay Ilaahay subxaana wa tacaalana isku dhiibaan isku dhiibid dhammaystiran noloshooda oo dhan, ayagoo xoogga saaraya in rukniga koowaad ee islaamka oo shahaadateynka uu furo u yahay ama aasaas u yahay inta kale, arkaanta kale oo qofka yani noloshiisa si uu badbaado, asagana uu ku tiirsan yahay saddexdii shay aan soo sheegnay, oo ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa inuu Ilaahay subxana wa tacaala keligiis ka rumeeyo, wax walbana asiisa Ilaahay subxana wa tacaala inuu gacanta ku hayo uu rumeeyo. Iyo midda labaadoo ka dhalanaysa taasay tahay Allahaas uu rumeeyey inuu isku dhiibo noloshiisa oo dhan, astaamaha cibaadadana asiga uu Ilaahay subxana wa tacaala uu kala yeelo. Sidaasi lamidane Allahaas uu rumeeyey in noloshiisa, nidaamka noloshiisa oo dhan, wax walbaba, qiyamta hadday noqon lahayd, akhlaaqdii, siyaasaddii, wax walbaba Alle subxaana wa tacaala inuu ka qaato oo Alle subxaana wa tacaala ugu dambeeyo. Intaan xalaqadan xalaqo kale ku kulmeyno, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.